Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Dhammaan mas-uuliyiinta garbeyga taagan iyo mas-uuliyiinta horteyda fadhidaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maqrib ayaa la addimay, marka waxaan rabaa inaan soo koobo, haddii kale intaan soo dukanna isu soo laabanaynaa. Marka codka idinkaa iska leh, intaan maqrib dukanno miyaan isu soo laabannaa mise haddaan dhammaysannaa? Okay, dad meelo dheerdheer u socdaa ayaan u jeednaa. Waayahay, galabta aan isugu nimiday halkan waa markii labaad oo qeybaha gobolka Banaadir aan isugu imaanayno konsalka mas-uuliyiinta qaybahaas, dadka mas-uuliyiinta ka ah, hadday ahaa lahaayeen heer degmo, heer waaxid, heer laan, haweenka iyo dhallinyarada. Galabta laakiin waxaa fursad ah ay uga duwan tahay kulankaynii hore, waxaa fadhiyo hay-adihii amniga, mas-uuliyiintoodii oon kala maqnayn ayaa fadhiya qaybta galbeed. Taasna waxay ku tusaysaa ilbaxnimada aad dadka aad dheertiin haddaad tihiin reer qaybta galbeed. Qaybta galbeed hadda ka hor annaga dee intaynaan badan marka yabaho laga reebo, Macalin Mahdi iyo aniga iyo akhyaarta meeshaan fadhido inta badanba waa ama reer Madiine ama reer Dharkiinley ama reer Kaxda ama reer Dayniile ayaa loo wada badan yahay. Marka nin la yidhaahdo Brofesor Maalin oo caan ah wuxuu dhihi jiray, degmadan Madiina kaligeedayba gobol noqotaa, xataa dowlad gobolladay dhaqan kartaa u dhihi jiray. Marka waa dhul baaxad weyn oo masaaxadiisu ay aada u weyn tahay, bulshadiisuna ay badan tahay. Taasi waxay keenaysaa, ay dhalaysaa in culayskuna mar kastaba uu ka badnaado culaysyada goobaha kale. Warbixinta uu bixinaya taliyaha qeybta guud oo hadda uu leeyahay dhacdooyinkii ka dhacay sanadkii lasoo dhaafo 1100 iyo ziyaaday ahayd, waxay ku tusaysaa dadkaa badan meesha qaybta bartamaha iyo weliba Cadde iyo meelahaasay iska ahaayeen 400-400 ama 500 sanadkii lasoo dhaafo. Waxaa la iska rabaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, gacanna kaligeed ma sacbiso. Waxaa wax lagu qaban karaa midnimo, isgarabsi iyo iswalaashi iyo is-ogolaasho. Qaybta galbeed mar kastaba way isku xoraayeen intooda badan degmooyinkooda. Haddana waxaan rajaynayaa runtii guddoomiyayaal iyo taliyayaal waxaad haysatiin xul ah ee laydinkugu roonaaday ah kuwii laysugu roonaa lahaa. Marka sidaas si la mid ah hadda waxay ku tusaysaa inta yar oo maalmaha kooban uu joogay guddoomiyaha degmada Dharkeenley, degmada isbeddelaa ka muuqdo. Bini aadamkuna waa markhaati, waa ilaalaa lagu dirsanaa layidhi deriskaaga. Haddaad qalloocantana waa ku sheegayaan, haddaad toosantana waa ku sheegayaan, haddaad kuftana waa kufii ku leeyihiin, haddaad dheeraysana waa dheeraysay ku leeyihiin. Dadku waa markhaati. Dadku marka waa ilaalaan lagu dirsan. Magaaladan saan la soconnaba shabaabaa ka dhashay 2006dii iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa la lahay macno loo yeeli mayna, waa la fududaystay. Sidii loo fududaystay maanta waa kaasaa dowladdii, qabaa'ilkii, xaafadihii, cid kasta maanta dagaalay kula jirtaa. Waxay ku tusaysaa miisaanka ay leeyihiin iyo culayska ay sameeyeen iyo dhaqaalaha ay bulshada ka dhex sameeyeen. Yaa diidaaya ciyaal weero inay sidaasoo kale noqdaan? Maxaa diidaaya haddii la fududaysto? War habaraa dhashay.
Aabbaa dhalay, guriyuu ka soo kacayaa, hadday cesho waayeen waa loo celinayaa. U adkaysa mayno. Maalin kasta waxaad arkaysaa moobeel $100 ama $200 jooga amaba ka yar ayaa lagu leeyahay qof dhan oo bini aadam ah oo muslim ah oo Soomaali ah oo ehel ah oo qaraabadiisa ah ayaa loo dilayaa. Hal moobeelaa loo dilayaa. Qofka moobeelkuu dilaayo waxa uu kuu dhaafaa ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Maanta ma joogto maxaan qaadannaa iyo xaggay naga haysataa ma joogtoe. Kulligiis dalka dagaaluu ku jiryaa. Dagaalkuu ku jiryo midna ciidankii iyo bulsho weyntii iyo shacabkii Soomaaliyeed, qabaa'ilkii Soomaalida ku jiro. Annagana dagaalkaasi qaybaan ka naha, waa inaan galnaa dagaalka. Dhaqaalihii la sii jira waa laga gooyey shabaabka, waa laga yareeyey. Dadkii isaga yeeri jireen u garsoor tegi jira waa ka istaageen. Afarta gaar culaysaa looga hayaa. Maxaa hoostayna ka kacay? Cayayaan yaryaraa hoostayna ka kacay oo midi iyo baangad wataa hoostayna ka kaca. Markaasaan waxaan leenaha weer yaan u bixinayna, weere maana waa birigaato waay u baahan in la iska qabto. Haddaadan idinkii iska qabanina, ma cidda inta noo timaada naga qabayaa noo sheegi karo? Reer Dharkeynle iyo reer Madiine iyo reer Kaxda iyo reer Dayniile iska sugaano, reer Weliyow Caddiya, reer Waaberiya, reer Xamarjajaban u soo dirayna, ayagaa ka qabanaaye. Suuragal miya? Hadda waaye idinkaa ladinka raa isgaashatiin iska qabatiin. Guddoomiyayaasha waan ogsoonnahay duruuf adagaa jirtoo la soo maray, ilaa haddana duruufaha waa lagu jiraa, laakiin maalinba meel baa looga baxayaa. Shalay degmadaani markii la joogay iyo maanta soo farqi uma dhexeeyo. Nolosha qofka ka shaqaynaya say shalay eeday maanta taana beri waa isbeddelaysaa, laakiin dulqaad adkaysaa loo baahan yahay. Guddoomiye waaxeed lacag ma qaadan jirin. Ururka haweenka waa ogsoonnahay lacagtooda hal qofaa inta gacanta ku soo qaado oo sow rab u maarayn jira, waa ogsoonnahay. Annagaa lacagta maaragtay mushaaraadkooda inay ka qaataan goobahooda waa loo bilaabo. Dhallinyaradu mushaar ma qaadan jirin, wax baa u bilowda hadda, waxay doonaan hala ekaadaan. Waa lagu tegaa marka annagoo cid walbaba waxay ku qanacda waa gaaray, laakiin seed ku gaaray? Waxaad ku gaaraysaa marka aad wax qabato, wax muuqdo. Degmooyinka waxaa laga sheegaa inta badan qof kasta meesha uu joogo u dowle ka yahaa la yidhaahdaa. Kan laanta jooga laanta uu dowle ka yahay, kan waaxda jooga waaxdiisa uu dowle ka yahay. Maxaaba guddoomiya degmada soo gaaraaba hoostiisaa laga dhashay. Taliyuu saldhigga saldhigiisa uu madax ka yahay, mid walba meeshuu joogo uu dowle ka yahay. Suuragalna maa, dowla waa iskabtaa ee qof keligiis dowle naqan kara ma jiriyo. Guddoomiyaha waaxda joogo haddii warqadda dhismaha degmada ka soo baxday, dowladda hoose ka soo baxday, hadduu isbaaro u dhigto, oo kan laanta joogo isbaaro u dhigto, oo kan jooga salboliiska uu isbaaro u dhigto, oo kan ciidanka sheegana isbaaro u dhigto, cidda marka dowlad loo noqonayaa waa xaggayse lacagta ka imaanaya? Mushaarku xagguu ka imaanayaa? Waxay u baahan tahay marka inaan kulligeen foojignaan muujinno. Waxaa la rabaa in dadka layska wada qabtaa la rabaa. Tan kale waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo si wacyiga bulshada loo dhiso, wasaaradihii iyo wasiiradii iyo kulligood waxay danaynayaan inay dal bulshada la kulmaan. Haddii Ilaah yidhaahdo qaybta galbeedaan ku bilaabaynaa kulankaas isiga ah. Maxaa yeelay qaybta galbeed intaanu hadda halkan ka muuqato hadday bulshadooda ku soo daraan, waxaan dareemayaa qaybta galbeed budagaar u dhigay naqon doontaa. Maalintaas ayada ah waa laydin soo sheegi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo, maalinaan fogeynay naqon doontaa. Waxaan rabnaa in hay-adahaasi dowladda wasiirada imaan doono inaan muujinno awooddayna iyo kartidayna inaan muujinaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Aniga runtii waxaan jeclaa in dadku ay hadlaan oo dadka dhegaystaan jeclaa, laakiin fursadaana siinaynin. Hadda habeennood markaan joogno Shangaani, intaan salaaddiisu soo tukanaan soo laabansaa ilaa 2 sac habeenna ma joognay. Intaas maxaan ka faa'iidaysanay? Dadkii waxay qabaan iyo waxa jira ay cabbiraayeen. Hadda haweenkoo dhan in hal gabar u hadasho caqli maaha, maxaa yeele dadka wax ka buuxaan waa ayaga, dadka daacaddaana ayagay u badan yihiin.
Waxaan is leeyahay hadday hadlaan maanta wax badan oo la qoro karo oo la noodgaraysan karaa ka soo bixi lahaa iyo ummadda bulshada halkaan fadhido. Calaa kulli xaal, maqribaa la joogaa. Waxaas sababayan waxay tahay meelo dhaadheer laga yimiday oo Dayniile iyo Kaxdii meelo kasii fog laga yimiday, Garas Baalley. Waan dareemayaa waa la fog yahay. Marka sidaa darteed in maqribka aan ku koob halkaan ku soo gaabsanno, markaan dukanno aan isfasaxnay noqon doontaa. Marka sidaas ayaan leenahay, wakhtigaa iskuraayo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa, buliisku waana maqlayaa, amnigu sugmi maayo haddii boliisku naafo yahay. Boliiska qaybtiisa guud waa joogyaa, akhyaartiisana waa joogtaa. Boliisku waxa waaye asigaa u ah amniga. Marka la sheego wuxuu soo degdegaysaa, boliisaa soo degdegaayo. Marka hay-adaha amniga oo wada jiro waxaan rabnaa insha Allahu in la iska kaashado hawsha amniga, in la iska kaashado. Laakiin boliisku gacantoo wax ku goy lahaa iyo ishoo wax ku arki lahaa waatee waa bulshada, waa idinkaa ah. Marka calaa kulli xaal waxaan rabnaa buliiska iyo bulshadu inay wada shaqeeyaan. Buliiska iyo bulshaduna waxaa isku xiri karo, isu keeni karo mas-uuliyiinta degmo, waax, laan iyo tabeella u ah gacmayo indha u ah. Haddaad cadowga qarsatid waxay la mid tahay wariiri inuu ku cunaa aad og tahay, inuu intashaarka hoostiisa kuu galo aad tidhahdo waa wariiri, xaa ka macnaa, hadhow waan iska saarayaahe, oo inta dho ou ku qaniino oo haddana inta ku qaniino oo aad iska sugto ayay un la mid tahay. Marka haddaad wariiri ku haysa laheeda faraqa aday kuu taallaa. Marka wariiri lama haysan karo, in la dilaa la jecel yahay isla markii inta la soo baxsho. Sidaa darteed maalin dhoweed waxaa dhacda bulshada magaalada Muqdisho joogto heerka ay maraayaan waa inay intay Shabaab iska qabteen ay dadku ay gacanta ku qabteen, waa guulaysteen. Waxaan rabnaa marka iskama imaanin bulshadu mustawahaasay soo gaareen, shacabku waa kaciyey. Waxaan rabnaa shacabka kacay inaga inaanan ka harin, inaan ka horrayno mooyaane. Magaaladii aan joognaa reer magaalana waxaan leenahay reer baadiyaha kacay, xaan anagu ka cilaana oon cayayaan ku qarsanaynaa. Waryaana cayayaanka guryaha ku qarsanayna ha la soo sheego. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Tan kale oo ah ciyaal weero, annagoon qaba karin aan dhihi doonnaa ciyaal weero aan qabanno, laakiin hadday goorugoor tahaye ha la qabto. Kii saaxiibtinimo garta ha lala saaxiibo, kii banooni rabo banooni ha la dheersiiyo, kii bun rabo bunka ha loo dubo, kii gacanbira lagu qabtana gacanbiraa lagu qabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.